Assalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada. Waxay noo socday course-kii la magacbaxay CompTIA IT Plus, gaaraan chapterkii saddexaad. Nidaamkan su-aalaha nuga jawaabi doonaa wuxuu ka nidaam yar qurxoon buu noqon doonaa oo barnaamij baan adeegsan doonaa. Bal su-aalaha laga jawaabo, waxaa lagu yihi qalabka halkaa kaaga muuqdaa magaciisa maxaa la? Ma USB flash baa la, mise CD baa la idhaa, mise floppy disk baa la, mise zip disk? Bal aan eegna taska. Maxaa la? USB flash drive baa la, soo ma? Bal aan eegno jawaabta saxda. Waa taa, USB flash drive baa saxsan. Isagaa markaa inoo sheegi doona ta saxsan, waan wadi doonaa insha Allah. Su-aasha labaad, qalabkaa magacii baa lagu yidhi. Anoo hargaray kada, qalabkaa magacii baa lagu yidhi. What storage device? Qalabkaa magacii, qalabkaahe magacii waxaa loo yaqaanaa CD ayaa la yidhahdaa. Ma eegna jawaabteeda? Waa CD. CD baa saxan buu yidhi. Haye, waan wadi doonaa. Wixii dambe kaala shaqey maayo, laakiin midhaan silaa way adagto ayuun baan insha Allah. Waxaa lagu yidhi shan saddexdaa sawira kuu muuqdaa, sawirkaa iyo sawirkaa keebaa floppy diski ah? Keebaa floppy diski ah? Jawaabtoonu garanayo waa kaasoma sawirkiisa waa kaa ugu horeeya floppy diski ah. Ma eegna? Kaasaa floppy kaa inoo kuwii koo inaga qarinaya. Ka soco su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad baanu leenahay, waxaa lagu yidhi nooca storage device halkaa kaaga muuqda magacii ma hard drive la mise flash drive la? Su-aashana waa la wada garanaya. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Waa hard drive-ka. Jawaabta ma wada eegnaa? Waa hard drive-ka. Markaa waanu saxnay, soo ma? Ka soco. Su-aashan waxaa lagu leeyahay afarta halkan ku yaala keebaa qeexitaankaas kale? Waxaa lagu yidhi is the main storage device in your computer. Storageka ugu muhiimsan oo computerkaagu leeyahay magacii ma waxaa loo yaqaanaa CPU, mise hard drive, mise motherboard, mise CD ROM? Waxaa leenahay waxaa loo yaqaanaa hard drive. Ma eegna? Ana eegna hard drive la yidhaho ka hard drive nagu yidhi. Marka waan saxsanay. Ka soco. Waxaa lagu yidhi optical drive-ka iyo fairly fragile oo aan maan dhigina taa waynu ka boodnay. Waxa aad iyo aad ayuu magaranaysaa, aad iyo aad ayay u yar tahay baa lagu yidhi. Markaa ma flashka afartan weeye keeba qeexitaankaas kale optical device keeba ah aadna u yar? Waa kee? Ma CD ga ama magnetic tape-ka? Waa kee? Waxaan leenahay waa kee? Bal aan isku dayno. Anu tan hore umaan eegin, laakiin CD t baan filayaa. Bal aan eegno jawaabtan. Waanu saxnay, waa CD ga. Waayo CD ga waxaa sila ogsan waa optical device iyo DVD ga iyo Blu-ray ga iyo waxaas. Su-aasha waxaa lagu yidhi afartan sawirka halkaa kaaga muuqda storage device noociya weeyaan? Ma SIM card ba, ma memory card ba, ma USB ba, ma floppy disk ba? Waa memory card, taa shakibinigagama jiro nsi. Ka soco. Haye, su-aasha waxaa lagu yidhi afartan soo socda keebaan ahayn storage device? Qasal weeyaan, waa penka, waa qalinka. Qalinkaan ahayn waa qalinka, soo ma? Su-aashaana waanu garan, waanu ka soconna. Marka nidaamka sooma qurux badna su-aalaha looga jawaabayno ka doorashadiina jawaabtiina si saxda inoo soo baxayso. Waxaa lagu yidhi storage device-ka, waxaa lagu yidhi sax iyo khalad, run iyo beeni waa maxay? Storage device-ku waa qayb ka mid ah hardware-ka kaasoo datada lagu kaydiyo. Ma run baa mase waa been? Waxaa layna waa run de. Ma eegna? Waa run, soo maha? Ka soco. Waxaan maraynaa su-aashii 10aad baan imika maraynaa. Waayo halkaasaan kala socdaa su-aashana noocay tahay, su-aasha ay tahay. Haye, waxaa lagu yidhi nooca flashta magaceed, yaana magaceed afka waa magaceed maxaa la yidhahdaa? Ma waxaa lagu yidhi su-aasha waxa weeyaan sawirka halkaa kaaga muuqdaa waa USB. Shaqadeeda maxay tahay? Ma input device mise output device mise waa storage device? Waxaa waa storage device, ila waxba lagu kaydiyaa, marka waa storage device. Su-aasha 11aad, sawirka halkaa kaaga muuqdaa waa CDD iyo DVD iyo Blu-ray, waana saddexdii opticalka ahaa, meesha saddexdii optical rayga weya ee optical deviceska ahaa. Marka ma input devices ba oo computerka shaqada u qabtaan, ma xoggelinba, mise waa output device computerka shaqada u qabtaan, waxa waa xoog soo saarid, mise waa storage? Iyaguna laftigooda waa storage, soo maha? Aanu ka socono su-aasha ku xigta. Waxaa lagu yidhi hard drive-ku ma memory asaasiya mise memory asaasiya maaha? Su-aasha masku daynaa. Waxaa leenahay waa memory asaasi ah, laakiin hore umaan tijaabin. Bal aan eegno. Waa false, soo ma? Taa anoon gari waayey adna insha Allah inaad garata rajeynaya. Waa memory asaasiya maaha. Ka soco. Waxaa lagu yidhi all secondary storage deviceska waa external to the computer.
Ma runba mise waa been? Waxaan leenahay su-aasha secondary storage devices waxa lagu eega external. Sidaa darteed su-aasha waxay kusoo bixi doontaa, balaano eegno, waxay noqon doontaa, waan malaynaya inay noqoto, aan hortooda eegno, waa false, waayo qaacidaa jirto midhaan hadalkan kufaysa. Hadii lagu yidhahdo waxa waa primary, qodobka meel ku qor. Haddii lagu yidhahdo waa primary, haddii qalabka lagu yidhahdo waa primary storage device, waxaa laga wadaa waa internal. Maxaa laga wadaa? Haddii lagu yidhahdo primary, waa external baa laga wadaa. Maxaa laga wadaa? Waa external. Haddii lagu yidhahdo waa secondaryna, maxaa laga wadaa? Waa internal, waa internal storage. Ka soco su-aasha ku xigta. Waxaa lagu yidhi haddaad online storage aad isticmaalaysid, online storage haddaad isticmaalaysid hee oo internetkaagu kaa tago, datadaadi masi permanently baad u waayeysaa mise u waayi maysa? Adaa sheegi doona, runba mise waa been? Adaa sheegi. Haddaan halkaa jawaabta kaa tusana, maxaa odhan doontaa? Waa false, waayo si storage onlineki baa lagu haynaya. Mayla socotaa? Oo tusaale maanta Facebook haddaad sawir soo dhigtid oo aad 4 cisho bilaad internet ahaatid, miyaa la odhanayaa Axmed waa ka internetkii soo geli waaya, datadiisaa la saaro? Waa maya. Ilaa yoomal qiyaamatii ku jiri doonto intuu Facebook jiri doono. Su-aasha ku xigta oo 15aada, waxaa lagu yidhi waxaad haysataa video badan oo adkaysaa rabtaa, deetna waxaad ismaashaa primary storage. Primary storageka maxaa isla garan? Waa external, waa external devices weeyaan. External storage deviceska loo yaqaana primary. Sidaa darteed ma u isticmaalaysaa videoyadaada badan inaad ku keydiso primary storage? Runba mise waa been? Aan eegno. Waa been, waayo videoyadaada aad ku badan waxaa lagu kaydiyaa secondarygaaga oo internal deviceska laga wado. Su-aasha ku xigta, flash drivesku oo noocan ahee ma unlimited number of writes ba, id wixii doonaa lagu qori kara maba mise waa been? Waxaa leenahay waa true, waa true de. So false ba warno, tan waa bini. Ka soco su-aasha 17aad adaan kaaga may su-aasha waaba jawaabtii baa sii muuqataan qariid. Su-aasha waxaa lagu yidhi afartan soo socda keebaa ah lagu kaydiyaa data aada u badan oo gurigaaga taalla? Waa hard drive, shakbata nagagama jiro, waa hard drive. Ka soco su-aasha 18. Waxaa lagu yidhi afartan soo socda keeba ah removable, awood le in laga saaro, laqa qaadan karayo, USB port la gelin karay? Waa kee? Ma flash drive-ka ama laserka ama opticalka mise magnetic? Waa flash drive, waa flash drive, waa flashtan qaadano, waayo markii doono computerka waa la geliyaa, goortii doonana jeebkaa la gashtaa, soo ma? Su-aasha 19aad waxaa lagu yidhi afartan soo socda keebaa kaydintiisa iska medium ay tahay? Adaa sheegi doonaa waa kee. Wuxuu nagu yidhi waa CD-ga. Ka soco su-aasha 20aad oo ugu dambaysa. Waxaa lagu yidhi si macluumaad loo qoro, loogu qoray storage deviceskaaga, ma waxaa la yidhaahdaa save baa la yidhaha, mise load baa la yidhaha, mise upload, mise restore? Maxaa la yidhaahdaa? Save baa la yidhaha. Maanta haddaa rabti inaad xog aad Wordkaaga ku qortaa rabti inaad save garaysa, waa inaad tiraahda save si lagugu kaydiyo halkay hard drive-kaaga. Waxaan rajeynaya 20-kaas su'aaladan aad iyo aad qurux badnaayeen. Waxaana bilaawi doonaa videoga soo socda chapterkii 20aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.